Nimayo, ninkaa ma taqaani? Magaciisa waxaa la James Swan. Inaa warbixinta idiin soo koobaan rabaa, dhegeysta. Magaciisa waxaa la James Swan, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Anaa ku sharxaya, dhegeyso marka hore, laakiin meesha marayo ila soo dhegeyso. Ninkan 2013-kii ilaa 2016-kii wuxuu kasoo shaqeeyay dalka Congo. Ninkan sidiisa banaanba ma tago dal abaar ah, ma tago dal bilaa webi ah, ma tago dal bilaa bad ah, ma tago. Saddexaad dalka hadduu mid ka maqan yahay ma tago, ergina kama noqo. Congo tagay. Congo waxay leedahay, waa dhul khayraad fiican oo ku jiro, webiyaal iyo bada leh. Dalkii markuu tagay, ummaddii isku diray, asagana maclintii soo gurubsan lahaa oo Maraykanka uu shaqeeyey, wuuna ku faa'iiday ilaa heer shacabka ay ka bannaan baxaan, ninkaa mar rabno dhacaan dalkaa buu joogo. Wuu kasoo tegey, Jabuuti yimid 2008-dii. Canfartii Soomaalida isku kiciyey, asuu ka dhex faa'iidaystay khayraad. Qolabadan wuu hubeynaya, kuwaan wuu hubeynaya, maclintu iska dhuuqday. 2022-dii waxaa loo magacaabay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed markuu yimid, asanuu yimid. Xasan iyo Axmed Madoobe istaabtaan, ninka keliya xalin kara waa James Swan. Xasan iyo Deni hadday istaabtaan, ninka keliya xalin kara James Swan. Soomaalidan siyaasiyiinta ay Kismaayo ku shiraya, ninka amray inay shiraan asaga waa. Ninka dhibaato ma dhacdo ilaa ninka ka dambeeya asaga waa. Shar noo timaado asaga waa. Weligiis guul ma keenin. Ninkaas dalkeena gacan ku hayo. Mar dhalinyaro, haddaa qabyaalad iska dhaafsan xitaa, ogaada inaad tihiin addooman. Xasan Sheekh waxa uuna maamula asaga madaxweynaha Soomaaliya waaye, laakiin madaxweynaha dalka Soomaaliya waa James Swan. Aniga runta halaygu xiro ama halaygu dilo ama aan kusii noolaade, ma cafinayo inaan ma dhaafayo inaan joojiyo. Video kooban aan markuu fahansiina, dhegeystaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa gaabagala sharaf leh. Ardayda fasalka: Axmed Madoobe, Qoorqoor, Siciid Deni, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe, Muungaab, yarkan SSC jooga iyo Cabdiraxmaan Ciro, intooda arday waay. Gaabgalaas waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macallin u ah James Swan. James Swan iskuulka macalinka yahay waxaa iskale dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka asagana waxaa waye waa iskuul madax bannaan. Markuu ninkan waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, halaga dambeeyo, hala qadariyo. Meesha ku aragtaan u saara salaanta. Fiiri, haddaad TikTok ku qortid James Swan an Cabdiraxmaan Ciro, haddaad qortid, horo kaaga soo baxa, sababtoo ah maamulada hadda jirdhan. Ninkaa fiiri, James Swan, Xasan Sheekh iyo Ciro waa siman yihiin, Xasan iyo Axmed Madoobe waa siman yihiin, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen waa siman yihiin. Macnaha madaxdii oo dhan oo uu ku hayaa asaa maamulo oo raaxaysanaya, cidduu rabo oo falka hore u diraya, soor ugu adeeganaya, cidduu doono isku diraya. Haye, haddii ninkan dalka Soomaaliya uusan maamulin, maxaa u geeyey Ciro? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey Koonfur Galbeed? Dalka Soomaaliya hadduu maamulayo, ma intuu buu Xasan Sheekh Maxamuud bis kale xaajood wax walba jira? Maxaa Dani u geeyey? Maxaa Axmed Madoobe u geeyey? Ya qolooyinka Kismaayo jooga ah way isku sawirayaan mooye, wax walba dhici lahaa iyo wixii inuu dhacaan la rabo waqti waa soo dejiyey. Sax, madaxweynaha soo dejiyey, madaxweynaheena James Swan, we believe you, bro, we stand with you. Masaxa Ingiliishka, we all stand with you, Mr. President James Swan, welcome to your country. Salaan naasa hoostoo taal ey dhalay maalin uun insha Allah waa iskaa qabanayna saax, adig iyo boqolka daba dhilif ee kaa daba shaqaynaysa.